Kulan habana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaanu diiradda ku saari doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobada waxaa qaybi ka ah xog weyn oo xilligani ka imaanaysa magaalada Muqdisho, sidoo kalena muujinaysa kulanka dhex maray taliyaha ciidanka ee dalka Suudaan iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo weliba taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya, Mahad Salaad. Kulanka waxyaabihii diiradda lagu saaray ballanqaadyo waaweyn oo xilligani la tilmaamay dowladda Soomaaliya in u fidisay dalka Suudaan, iskaashi dhanka ciidanka oo xilligani Suudaan iyo sidoo kale Soomaaliya ay kala siixdeen, dowladda Soomaaliya oo xilligani si toosa ugu bareertay khilaaf siyaasadeed oo xoogan oo xilligani iyada iyo sidoo kale Imaaraadku si weyn uga dhex qarxay. Maalmihii ugu dambeysay khilaafyo Imaaraadka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo la qarinayay oo xilligani banaanka yimid, iyo sidoo kale weliba go-aanka ay qaadatay dowladda Soomaaliya xilligani muxuu wax u dhimi karaa gudaha Soomaaliya? Diiradda ayaanu saari doonaa qodobka kale, isagoona sida weyn u dul istaagi doono kooxdii argagixisada Daacish ee ka dagaalamaysay buuraleyda Calmiskaad ayaa la tilmaamaya xilligani inay la kulmayaan cawaaqiba duliidata. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamay lagala wareegay talisyo aad u weyn. Waxaa la tilmaamaya in farxadkooda lagu raajoogay, iyo sidoo kale xilligani in kooxdaasi la tilmaamay in gebi ahaanba si weyn looga itaalonaaday iyo jab aan horey loo arag xilligan inay la kulmayaan. Iyadana waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay sida xilligani warkeena hore abaad ku daawateen, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo magaalada Muqdisho waxaa gaaray taliyaha ciidanka dalka Suudaan. Kulamo ayuu madaxtooyada dowladda Soomaaliya kula qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya, Mahad Salaad. Waxaana la tilmaamay in si weyn loogu wada hadlay arrimo xilligan iskaashi oo labada dowladood ay kala siixdeen. Dowladda xilligani Suudaan ayaana iskaashi dhanka militariga qalinka kula dugatay dowladda Soomaaliya. Heshiiskan iyo sidoo kale weliba qorshayaasha dhanka iskaashi ciidamo xilligani Suudaan la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeysay ee inay ku tababaranayso gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale weliba talisyo ciidan oo Suudaan xilligan ay ka samaysanayso gudaha Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inay yihiin waxyaabaha xilligan sida weyn loogu heshiiyey. Arrintani ayaa la tilmaamaya inay sheegayaan qaar badan oo kamid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u aqriya inay tahay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta khilaaf muddooyinkii dambeeyey ee si weyn uga dhexeeyey, kadib markii dowladda Soomaaliya ay si weyn ugu eedeysay ee dowladda Imaaraadka Carabta inay ka shaqeynayso aruurinta iyo sidoo kale weliba ka shaqeynta mucaaradka dowladda Soomaaliya inay mideyso. Kulankii Axmed Madoobe iyo sidoo kale sida Abdullaahi Deni iskugu geysay ee dalka Imaaraadka Carabta ee ku dhamaysay khilaafkooda, iyo sidoo kale Imaaraadku inay diyaarinayaan ku dhawaada saddex ka mid a musharaxiinteeda ay doonaysa inay ku gasho doorashada. Dhammaanba tallaabooyinkaas ayaana la sheegaya xilligan inay yihiin kuwaas weyn u muujinaya sida dowladda Imaaraadka Carabta iyadu uga go-an tahay xilligani inay khilaaf adag oo siyaasadeed ee xilligan oo si weyn uga dhex qarxay Soomaaliya. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa ayaa si weyn u dhibsaday Imaaraadku taageerada ay siiyaan Puntland iyo sidoo kale Jubbaland iyo weliba sidoo kale Somaliland. Arrimahaasi ayaa la tilmaamay inay ahaayeen kuwa muddooyinkii ugu dambeysay dowladda Soomaaliya si weyn u dhibsanaysay. Madaxweyne Xasan oo la tilmaamay tiro ka saddex jeer uu tagay Imaaraadka, dhaqaalo badan uu ka filayay inuusan gebi ahaanba ka helin, bal iska badaa bedelkii dhaqaalihii aysan jirin Imaaraadku dowladda Soomaaliya inay u weeciyeen Puntland, iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeysay Imaaraadku si hagarlaan inay u taageerayeen Puntland, tillaabooyinkaasina muujinayeen in sida Abdullaahi Deni oo la arkay isagoo marar kala duwan si weyn uga mahadcelinaya taageerada Imaaraadku ay ka helaan iyo sidoo kale sida ay u garab taagan yihiin maamulka Puntland. Arrimahaasi marka laisku soo xuriyo, waxay xilligani sheegayaan khubarada arrintani ka hadlay inay tahay mid ay si toos u muujinaysa in Imaaraadka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya xiriirkoodu uusan wanaagsaneyn. Tan iyo markii ee u qaybsanihii Imaaraadka taliyihii ee deegaanada geega Soomaaliya ee lagu dilay gudaha magaalada Muqdisho, Imaaraadka ayaa la tilmaamay xilliga inay codsadeen xilka qaadista qaar kamid ah mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Ee arrinta madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa ayaa ku gacan seeray oo markaasi la tilmaamay inay garab ka helayeen dowladda Masar ee xubnaha masaarida xilligan ee u shaqeeya oo si weyn loo tuunsanyay inay garab darro leeyihiin. Masaarida ayaa la tilmaamaya inay Imaaraadku si weyn uga dhex arkayaan siyaasadda geega Soomaaliya. Soo celintii ee Mahad Salaad ee lagu socodiyey hay'adda NISA ayaa la tilmaamaya in iyaduna keentay khilaaf xoogan oo xilligan Imaaraadka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya si weyn uga dhex qarxay. Imaaraadku soo celinta ee xilligani Mahad waxay u arkayeen mar kale dowladda Masar oo la wareegtay laanta sirdoonka. Mahad waxaa la tilmaamaa inuu degan yahay dalka Masar, inuu dowladda Masar iyo sidoo kale isagu ay leeyihiin wada shaqayn buuxda ee halkaas. Sidoo kale la tilmaamaya Imaaraadku iyagu inay si weyn uga soo horjeedaan dowladda xilligani ee Masar iyo sidoo kale galaangalkeeda geega Soomaaliya. Waxaa la tilmaamaa Imaaraadku xubno ay ku lahaayeen gudaha dowladda Soomaaliya in xilka qaadis lagu sameeyey, waxaana kamid ah taliyihii hore hay'adda NISA Sanbaloolshe iyo sidoo kale xubno kale. Madaxweyne Xasan dhowaan dhammaantood xilka ayuu ka qaaday kadib markii dowladda Imaaraadka Carabta dhaqaalena uu ka waayay.
Taageeridda maamul goboleedyada iyo sidoo kale mucaaradka dowladda Soomaaliya noo soo rarigteen. Arrimaha ayaa la tilmaamay iyaduna keentay in xilligani khilaafyada iyo sidoo kale arrimaha adag ee ka dhex taagan ee Imaaraadka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya si weyn usoo kordhaan. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa ayaa ogaaday Imaaraadku inay xilligani ka shaqeynayaan xoojinta doorashada 2026-ka oo doonayaan malaayiin lacag inay ku bixiyaan doorashadaasi. Sida Abdullahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa la tilmaamaya inuu yahay musharax xilligan ay wataan ee Imaaraadku ayna doonayaan doorashada 2026-ka inay ku galaan. Xitaa waxaa wararku tilmaamaya inay u tageen madaxweynihii sagaalaad ee dalka, Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, inay si weyn uga codsadeen inay taageeraan iyo sidoo kale inuu xilligani qaybo ka noqdo musharaxiinta ay doonayaan inay ku baratamaan doorashada 2026-ka. Walow xoguhu hoose ay sheegayaan in Farmaajo iyo sidoo kale tiimkiisu aysan ku qancin xilligani Imaaraadka inay u was fadhiistaan amaba ay taageero weydiistaan doorashada 2026-ka. Arrimahaasi marka la isku soo xoriyey iyo sidoo kale tallaabooyinka xilligani banaanka yaalla ayaa intaba si toos ah xilligan u muujinaya sida dowladda Soomaaliya ee xilligani uga go-an tahay muddooyinkii ugu dambeysay ee xilligani banaanka yaalla iyo sidoo kale qaar ka mid ah inay xilligani si weyn usoo kordhayaan dhaqaaqyo iyo sidoo kale tallaabooyin muddooyinkii ugu dambeysay cirkaas sii xidhay. Qaar badan oo kamid ah dadka arrimahaasi sida weynasha ugu hayay iyo sidoo kale weliba dhibaatooyinka iyo sidoo weliba fashilada xooggan ee xilligani jira iyo sidoo kale weliba siyaasiyiinta iyo dadka arrimahaasi ka aragtida duwan ayaana si toosa u muujinaya inay jiraan maalmihii ugu dambeysay arrimo badan oo dibudhacyo iyo sidoo kale fashilo xooggan xilligan ee kuwa dowladnimada Soomaaliya. Haddaba waxaa la tilmaamaya markaa dowladda Suudaan iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, madaxweyne Xasan inuu ku martiqaaday taliyihii ciidanka Suudaan ee gudaha magaalada Muqdisho inuu heshiisa la kala seexdo in xilligani Villa Soomaaliya lagu soo dhaweeyo dowladda Suudaan, iyadoo Suudaan iyo sidoo kale RSF xilligan isku hayaan gudaha dalkaasi. RSF na xilligani ay taageertay dowladda Imaaraadka Carabta, cid walbana og tahay inay arrintaasi noqonayso xilligani midda muujinaysa khilaafka dowladda Soomaaliya sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta oo xilligani banaankii. Arrintani waxaa la tilmaamaya inay tahay midda maanta muujinaysa dowladda Imaaraadka Carabtu sida ay xilligani uga xun yihiin tegitaanka taliyaha ciidanka Suudaan gudaha magaalada Muqdisho. Dhanka kale, maalmihii ugu dambeysay waxaa dowladda Soomaaliya xubno ka mid ah ay faafinayeen dacaayada la xidhiidha in ciidamo ka mid ah RSF iyo sidoo kale weliba ciidamo kale oo calooshood shaqaystayaal dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka keentay Asia iyo sidoo kale qaarado kale ayna keentay magaalada Boosaaso, halkaasina talis ciidan oo weyn dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka furatay ayna ku tababarayso ciidamo ay doonayso inay u qaadaan gudaha dalka Suudaan si ay u xoojiyaan RSF iyo sidoo kale halkaasi inay talis xoogan ka sameynayso dowladda Imaaraadka Carabta. Arrimaha Puntland iyo sidoo kale mas-uuliyiintooda marnaba kama hadlin, aad ayayna uga gaabsadeen. Waxaase la tilmaamaya in dhammaan arrimahaasi ahayeen kuwa dowladda Soomaaliya ku muujinaysay markasta ee khilaafka kala dhexeeya dowladda Imaaraadka Carabta. Balse waxaa si weyn laisu weydiinaya ciidamada xilligan ee dowladda Suudaan ay ku tababartay gudaha Soomaaliya sida xogtooda loo qariyey, Imaaraadka iyo sidoo kale wadamada kale sida xogtooda ku heli waayeen, iyo sidoo kale arrintani sida xilligani loo ilaaliyay intaba. Waxaa si weyn usoo baxaysa aad sugtaanba waa xilligani ee Imaaraadka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya khilaafkooda si weyn looga dareemo gudaha Soomaaliya. Qodobka halka markaan noo gudubno, qodobka ugu dambeeya ayaan kusoo gabagabayn doono waxuu yahay kooxdii argagixisada Daacish ee ka dagaalamaya buuraleyda Calmiskaad. Xogaa xoogan ayaa xilligan ka imaanaya, war weyn oo farxad layaana ka imaanaya. Gebi ahaanba waxaa la tilmaamaya in kooxdaasi halkaasi lagu jabiyey iyo sidoo kale jab xoogan oo halkaasi ku gaaray maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo dhanka kale ay soo baxayaan dhammaan dhaqaaqyada iyo sidoo kale weliba tallaabooyinka xoogan ee halkaasi ka jira. Argagixisada ayaana la tilmaamaya in loogu itaal sheegtay halkaasi iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey in la tilmaamay dagaal xoogan halkaasi ku dhex marayay iyaga iyo sidoo kale ciidamada Puntland, in argagixisadu looga dilay horjoogayaal aad u badan iyo sidoo kale jab xoogan oon hore loo arag inay halkaasi kala kulmeen. Waxaana la tilmaamayaa in ugu dambeyn ay keentay argagixisadu inay ka farxadaan deegaana muddooyinkii ugu dambeeyay ay si weyn ugu xooganaayeen. Dhammaanba deegaanadaasi xilligani waxaa xogtaan helinaa sheegaysa inay si buuxda gacanta ugu dhigeen ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland oo la tilmaamayo xilligan inay ku howlan yihiin soo afjaridda argagixisada iyo sidoo kale jab weyn oo xilligani gaaray argagixisada. Tillaabooyinka ayaana la tilmaamaya inay xilligan yihiin kuwa banaanka si toos ugu keenaya in lasoo gabagabeeyo xilligani ee kooxda Daacish ee ka dagaalamaya deegaanada Puntland iyo sidoo kale la tilmaamayo xilligani deegaanadii ugu dambeeyey inay si weyn hardi xooggan ugu dhex marayso iyaga iyo sidoo kale ciidamada Puntland oo xilligan ay si weyn ugu itaal sheegtay kooxdaasi. Saraakiisha, mas-uuliyiinta maamulka Puntland, shacabka Puntland intaba waxaa maanta la tilmaamaya inay u dabaaldegayaan farxad weyn in argagixisadii buurihii ugu badnaa iyo sidoo kale goobihii ugu badnaa ee dhufaysyadu ay ka samaysteen ay ka saareen ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland. Saacadihii ugu dambeeyey duqeyn dhanka cirka iyo dowladda Imaaraadka, dowladda Mareykanka oo si weyn uga taageertay ciidamada Puntland, waxaana si weyn loogu beegsaday deegaano ay ku sugnaayeen.
Argagixisada Daacish taa ayaana keenaysaa xilligan in gebi ahaanba kooxdaasi laga ciribtiray ee deegaana muddooyinkii ugu dambeeyey ay si weyn ugu xooganaayeen, iyadoona xilligan la tilmaamayo inuu jab weyni gaaray. Inta ayanu kusamarna qaybtan intaan kulmi doono muuqaalka xiga, sida ayamana la kulantada xiisa leh.